Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheego oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Somaliland ayaa shirguddoonka golahaasi guurtida ka dalbaday in shuruucda islaamka la raaco, waxaana hadaladii xildhibaankaasi ka mid ahaa.
Wax Ilaahay inoogu naxariisto oo ah ajandaheenniina ku jiray oo aynu aada isugu raacnay oo aynu isnidhi ha lagu dhawaaqo ku dhaqanka shareecadda islaamka in lagu soo noqdo dowlad iyo shacabba. Waxaan leeyahay aan ku dhawaaqno shareecadda islaamka dalka ha lagu dhaqo. Qodobka shanaad iyo calankaa laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku taallo ha la iswaafajiyo, baynal koorkana ha laga qaada maxkamadaha iyo wixii shareecadda islaamka soo horjeeda. Intaa in lagu baaqaa baan soo jeedinaya.